Dowladda Soomaaliya ayaa war weyn ka soo saartay amiirada iyo dagaalyahanada lagu dilay howlgallada ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoraal dheer oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa lagu sheegay in la dilay horjoogayaashii iyo dagaalamayaashii ugu badnaa Al-Shabaab. Magacyada iyo xilalka horjoogayaasha la dilay ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ka soo saartay war weyn, waxaana Shabaabkan lagu dilay keliya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta oo labadii bile u dambeysay si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay argagixisadii ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaas ayaa lagu yiri. Dagaallo toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey. 19 horjooge wax ka badan ayaa lagu dilay Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbinaynaa xogta horjoogayaasha la dilay, howlgalladii u dambeeyey, kuwa la dhaawacay, inta isdhiibtay iyo kuwa baxsadka ah ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Horjoogayaasha lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeymaha iyo dagaalada tooska ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug iyo magacyadooda ayay dowladda Soomaaliya ku horreysiisay. 1, horjooge Khaliif Gaambe oo la sheegay in uu dhaawac yahay, waxaana horjoogahan ugu sarreeyay jabhadaha khawaariijta Galmudug ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya. Horjooge Salaad Cali Geedi waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. 3, horjooge Olol Cali Guuleed waa la dilay, waxa uu ahaa abaanduulihii jabhadaha ee Al-Shabaab ugu sugnaa gobolka Galgaduud. 4, horjooge Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii jabhadaha ee khawaariijta gobolka Mudug. 5, horjooge Shuuka Cali Dheeg waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka abaanduulaha jabhadda khawaariijta Galmudug ayaa lagu yiri. Horjooge Ciise Bare waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Galmudug. Horjooge Xasan waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii ay ugu yeereen ciidamada fursaanta ee ka howlgeli jiray Galmudug. 8, horjooge Maslax oo isna la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray maamulka Galmudug. Amiirada lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeymaha dagaalada tooska ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle magacyadooda iyo xilalka ay hayaan ayay dowladda Soomaaliya sidoo kale halkan kusoo gudbisay. Horjooge Cabdulaahi Ciilow ayaa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadaha khawaariijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Caasood waa la dilay, waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee jabhadaha khawaariijta ee ku sugan Hirshabeelle ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Horjooge Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Horjooge Saylici oo isna la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta khawaariijta ee maamulka Hirshabeelle sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Horjooge Bagaax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada arbushaada ee ay Al-Shabaab u qaabilsanaa Hirshabeelle. Horjooge Dabaashe oo isna la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle, halka horjooge Sheekh Cabdi oo isna la dilay uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda ee Hiiraan, halka Axmed Maxamed Xerow ama Nadiir oo isna la dilay uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka khawaariijta Hirshabeelle sida warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Horjooge Shucayb oo la dilay waxa uu ahaa madaxii dabagalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaariijta ah ee Hirshabeelle ayaa lagu yiri. Yunis ama Shaafici oo isna la dilay waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Cabdijabbaar oo isna la dilay waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjoogayaasha iyo soo dhiibayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayay dowladda Soomaaliya sidan oo kale halkan kusoo bandhigtay. Horjooge Nuurdeeq waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee khawaariijta ku sugnayd Galmudug, waa uu isa soo dhiibay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjooge jabhadeed oo ka howlgala Galmudug, waa uu isa soo dhiibay. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooge jabhadeed oo ka howlgeli jiray Hirshabeelle, isna waa uu isa soo dhiibay. Horjoogayaasha baxsadka ah ee ku dhuumaaleysanaya Hirshabeelle ayay sidan oo kale dowladda Soomaaliya war ka soo saartay. Horjooge Xasan Nuur waa baxsad, madaxa jabhadaha khawaariijta Shabeellaha Dhexe ayuuna ku magacaaban yahay sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Horjooge Yuusuf Cali Ogaas waa baxsad kale, waana madaxa gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab. Horjooge Nuur Macalow waa baxsad isaguna, waana ku-xigeenka madaxa Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Horjooge Madgaab waa baxsad, waana horjooge kooxeed ka howlgala gobolka Hiiraan, halka Yuusuf oo isaguna baxsad ah uu yahay horjooge kooxeed isaguna ka howlgala gobolka Hiiraan sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Horjoogayaasha baxsadka ee ku dhuumaaleysanaya Galmudug ayay sidoo kale war ka soo saartay dowladda Soomaaliya.
Amiir lagu magacaabo Maracadde waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab. Hojooge Nuunuule waa baxsad kale oo isaguna ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna ku sugan yahay gobolka Mudug, sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Beegsiga lagu laayay in ka badan dagaalamayaal kor u dhaafaya 1650 ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la dilay, halka dhaawacyada Shabaabka howlgalladii ugu dambeeyey ay sheegtay dowladda Soomaaliya in laga dilay, halka howlgalladii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga dhaawacay Al-Shabaab wax ka badan 550 askari. Wadarta guud tirada dhimasho ee dhaawacay Al-Shabaab loo geystay waxa ay kor u dhaafaysaa 2000 oo askari, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dagaal ka dhana ururkan ayaa ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda guulo la taaban karo waxa ay sheegtay inay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.